Waxaanu leenahay nimankan khawaariijta ee halkan ku soo jira ee dalkii iyo dalku waa Somaliland. Axmed Bulaale mid baan odhanaya. Axmed Bulaale waxaan leeyahay, Axmed Bulaale waxaan leeyahay, adeer, kii aabbahaa dilay ee adeerkaa dilay ee adeerkaaga kala dilay ee ilma adeeradaa dilay ayaad maanta dabada u dhaqasaa. Risa kaaga horraysa Somaliland maad arag, ma garata? Geelaagii baa kood maanta dabada u dhaqasaa ay kugu dulmaanaan oo aadan ka qaadan kari weyda. Adiguna maanta waxaad doonaysaa inaad dabada u dhaqdo. Adeer, waxaan kugu yidhi hanaga waali. Reermiiga mar baad u tegayso ee aad soo uruurinayso ee mar baad leedahay halkanaa Somaliland aad tihiin. Waxaanu ku leenahay annagu Khaatumaysi baanu nahay, waanu xoraysanaynaa dalkayaga, furintaasaanu u fadhinaa. Waxaanuna doonaynaa waxa laala wixii cadow kuwa inaanu ka saarno.
Madaafiic ayaa waxaa lagu garaacay magaalada Laascaanood. Somaliland waxa ay ka dhabaysay hadalkii Muuse Biixi ee maanta ee ahaa waa muqadas inaan difaacno xuduudihii uuna siiyey Ingiriiska, gaar ahaan beesha reer Sheekh Isaaq xuduudaha la siiyey ee la yidhi idinkaa mataqaanaa iska leh qaata, inaan difaacno. Garaad Jaamac Garaad Cali Garaad Jaamac maanta waxaa ku baaqay inaysan jirin wax dambe oo ay xeerinayaan. Haddaba hadalkiisii saameynta u yeesheen barnaamijkan baan ku soo qaadan doonaa, iyo weliba qaar ka mide jamaahiirta iyo weliba ciidamada xoogga SSC ee ku sugan jiidda hore oo fariimo isdaba joog ah soo dirayo, iyadoo weliba xabadda ay dul socoto ka dul dhacayso. Somaliland waxa ay mar kale ay iyadana mataqaanaa cunaqabateyn ay saartay guryaha iyo hantida ay leeyihiin beelaha kasoo jeedo gobollada SSC. Wasiirka guryeynta ayaa maanta arrinta ayada soo saaray. Barnaamijkan baan ku dul istaagi doona, waxaan ila falanqeyn doona saaxiibkay Gooni oo uga barateen inta badan inuu xogo muhiim ah idiin soo gudbiyo. Gooni, marka hore soo dhow. Haddii aan ku bilowno, maanta Muuse Biixi waa hadlay, waa hanjabay, isla markaana ciidankiisii fariintii way qaateen oo arkaysa magaalada duqeynta ay ku bilaabeen galabnimadii maanta ilaa hadda mataana ay wadaan. Sidoo kale SSC na difaaci ayay ku jiraan. Garaad Jaamac asaga maanta wuu hadlay. Garaadka inoo dambeeya, bal Muuse iyo fariintan cad ay maanta ay direen ciidamadiisa.
Muuse Biixi Cabdi horta, Cukasha, waa maasanta. Marka hore Muuse Biixi Cabdi wuxuu ku dhawaaqay in dagaalka uu sii xoojin doono. Hadalkiisana waxaa laga dheehan karay inuusan marnaba dagaalka joogsanayn. Wuxuu sheegay soodintii maxaa la yidhaha Somaliland xuduudaha ay la lahayd wadamada kale, asagoo wadan oo iska dhigaya mogta, soodintii wadamada kale ay la lahayd waa sideedii yiri, wax isbedela ma laha. Marka ma yeelino yiri in Somaliland qaab qabiil qabiil ah loo kala gooyo, sideeda ay ahaan kartaa. Wuxuu dhaha wadan Africa ka mid ah ayaan nahay, wadamada Africa sida Kenya iyo Etoobiya xuduuday leeyihin, annaguna xuduudaan leenaho dha. Marka xuduudaheenna in lagu soo xadgudbo ma ogolin. Marka waxay u eg tahay in dagaal uu Muuse Biixi ugu talagalay. Waa arki doonaa wixii kasoo kordha, laakiin Muuse hanjabaadiisa way muuqatay. Teeda kale, madaafiic ayaa lagu tuuray maanta magaalada. Madaafiicdaas waxaa loogu jawaabayay garaadkii maanta hadlay ee ka hadlay dagaalka, sheegay inuu waxba la harayn ayaa loogu jawaabayay. Ilaa iyo afar shan madfac waxay ma garanaya ayaa lagu garaacay magaalada Laascaanood, iyadoo la sheegay in afar qofood ay ku dhaawacmeen. Marka Somaliland waxay u eg tahay waan diyaar ayaan nahay, dagaalka diyaar u nahay, haddaad SSC oo diyaar garoodeen anaguna diyaar nahay waay. Marka xaalad halisa meesha ka jirto, mustaqbalka hadda kasoo socda meeshaasna wax wanaagsan maaha. Maalmaha soo socdo, beri iyo beri dambe waxay noqotaba, magaalada Laascaanood dagaal ayaa ka dhici doona hadduu Ilaahay wax kala keeno.
Garaad Jaamac Garaad Cali waxaa la sugayey khudbadiisa maanta wuu jeediyey, isagoo ku baaqay in waanwaanta ee beesha caalamka ay wadeen iyo dadka Soomaaliyeed wixii o dhan ay socon waayeen, hadda wixii ka dambeeyana ay joogaan iska dhiciyaan. Marka hadalkiisa saameyn buu yeeshay, isla markiiba waa kii mataana ka jawaabay Muuse Biixi oo isagana dhankiisa sheegay inay muqadas tahay inay xuduudaha iyo difaacanayaan. Hadalka garaadka maanta si weyn baa loo hayaa. Marka soo lamid maa hadalkii ka horreeyey ee ahaa gala dagaalka?
Ha, waa dagaalka gala oo micnaha mar labaad la soo celiyey. Garaadka wuxuu ka hadlay in dulqaadka uu ka dhammaaday, muddo fara badanna ay sabrayeen.
Wuxuu sheegay in ayagu soo haddii la yidhahdo SSC ahaan ay wax xeerinayaan ama Khaatumo inay wax xeerinayaan, laakiin nimanka kale yidhaha Somaliland ay waxba xeerinayn. Wuxuu yidhi marba marse usoo socdeen, magaalo usoo qabsanay, magaalo usoo qabsanay, marka dambe magaaladii noogu imaadeen. Marka wuxuu yidhi anagoo waqtigan wixii ka dambeeya, maanta oo ciid ah wixii ka dambeeya, wax aan xeerinayno ma laha, dagaalka waa in la galaa. Wuxuu yidhi waan iska dulqaadanaa reer Sheekh Isxaaq hadday, wuxuu yidhi wax caqli uu ku haray caruurtiina naga wato ku yidhi. Marka taas waxay u eg tahay inay waxba yeelinin oo warkaas horaa loogala daalay. Beesha caalamka kala daashay, dowladda Soomaaliya kala daashay, SSC garaadadooda iyo baaqyadaas dabajooga way diideen Somaliland. Muuse Biixi waxaa u cad inuu dagaalkaas ka socdo, isaguna wuxuu rabaa 2da sano uu sheegtay inuu ku dhameeyo dagaalka Laascaanood si waqti ugu lumiyo dadka ummad Soomaaliyeed meesha loogu dhameeyo. Marka dagaalkii waa sidiisii. Waxa la yaabka lahaana waxay ahayd in SSC xalay iyo maanta looga ciidayay dharka dareeska ciidamada.
Aada weyn.
Qof walba oo SSC ah, dumar iyo ragba, waxay ku ciidayaan dareeska ciidamada, ayagoo macnaheeda ula jeedo inay dagaal diyaar u yihiin, waqti dambena uusan u harin, waqtigan wix ka dambeeyana ay iska dulkicin doonaan. Marka ninka la yidhaha Cukaasho, xaalad halis ay meesha ka jirto.
Fariimo waxaa jira kasoo dhacaya jiidda hore oo ay soo dirayaan jamaahiirta inta badan difaaca ku jiro, balse waxaan ka horreysiinaynaa Maxamed Jabuutaabi. In badan baa mataqaana yuu saaxada ka maqnaa tani habeenkii uu sheegtay inuu yahay madaxweynaha ku-meel gaarka ee SSC Khaatumo. Maanta wuu hadlay isagoo oo sheegay in diyaargarowga ugu dambeeyey in ay galeen, hadda wixii ka dambeeyana ee dagaalka ay gelayaan. Waad arkaysa hanjabaadiisii, maxaa kaaga baxay?
Jabuutaawi muddo fara badan Somaliland qarash fara badan ay ku bixisay. Waxay isku dayeysay Jabuutaawi, maadaama uu yahay xudunta dagaalka Laascaanood, inay la soo heshiiyaan, dhaqaalana ay ku bixiyaan, kadibna u sheegaan wixii hanti ay kaga xeeran Somaliland in loo fasixi doono. Waxay weliba u ballan qaadeen qaadkii maalin Somaliland ay ka bedesho dagaalka uu ka bilowday in dib loogu soo celin doono qaadka asaga oo la wareegi doono. Waxyaabo badana loo ballan qaaday, laakiin Jabuutaawi wuu ka diiday. Wuxuu sheegay inay dagaal diyaar u yihiin, dareeska ciidamada kusoo labistay. Wuxuu sheegay jiidda hore ee dagaalka inuu tagayo, wax u haray ee waqtigan ka dambe laysku dul fadhiyo ee caruurtooda iyo haweenkooda banaanka ay u joogaan inaysan jirin. Dagaalka ayuu dhexda u xirtay. Waxaa waaye hadda kahorna marar fara badan lahay Jabuutaawi aawa intuu ka dhacay dagaalka ma ku jira, ma dhanka kale Soomaaliya u wareegay, waxyaaba la isweydiinaya, wixii o dhan been ayay noqotay. Jabuutaawina dagaal ayuu u diyaar garoobay, hubkana wuu qaatay, wuxuuna sheegay in wax dambe oo laiswareysan doono Somaliland wax la yidhahna lagu arki doono gobolada SSC.
Saacado ka hor waxaa jiray xog aad ii sheegtay, isoo gudbisay, oo ahaa ina Cambaashe in loo xilsaaray in mataqaanaa qaar ka mid a jamaahiirta inuu kala jajabiyo, lacaga loo soo dhiibay, telefoonna uu dirayo, xiriiryo uu sameynayo. Xagee wax marayaan?
Mahad Cabaashe markii hore Somaliland Muuse Biixi Cabdi ayaa wuxuu kaga yidhi Hargeysa, wuxuu u sheegay in xil muhiim ah la siin doono, laakiin waa markii uu Jabuutaawi iyo rag fara badan oo garaadada ah uu soo xirogeliyo. Markaas kadib ayaa waxaa waaye wax ballanqaadka loo sameyn doono. Marka Muuse ninkan wuu dirayaa moogi, way buunbuuninayaan Mahad Cabaashe, way kolkoolinayaan maadaama ay yihiin ninka halkan nin oo muhiimka ah ee kasoo haray SSC ee Somaliland la shaqeynaya.
ee kasoo haray
Waxay u sheegeen in garaadadana loo kordhin doono, jago fiican la siin doono, laakiin waa inuu soo xirogeliyaa Jabuutaawi iyo garaadada qayb ka mid ah. Arrintaas uu ku guuldareystay. Hadda waxaa la sheegayaa in Mahad Cabaashe iyo garaadada wadahadal u socdo oo Somaliland qorshe wadata maana qorshe kale loo laba jibaaray oo loo ballan qaaday Mahad Cabaashe dhaqaalo fara badan. Weliba loo sheegay in haddii oo maxaa meesha maamul uu ka dhismo xubin muhiima laga siin doono. Marka waxaa loo sheegay iska daa Somaliland iyo waxay wado, dhaqaale haddaa u baahan tahay annaga kugu filan ku siinayna inta kugu filan, waxa xil haddaa u baahan tahana SSC lugeeda isku taagi doontaa, xil ayaa lagu siin doonaa. Marka Mahad Cabaashe qorshihii oo waday waa loo bedelay, asagiyaa la qalqaalinaya hadda oo SSC inay kusoo celiso maxaa la yidhaha gacantooda ayay rabaan. Markaas kadib waxa u haray oo maxaa la yidhaha SSC dhankeeda jiro oo SSC dhanka Somaliland jiro SSC ah ma jiri doonaan.
ma jirta Wasiirka howlaha guud ee gurigeenta ee maamulka Somaliland waxaa maanta uu soo saaray waraaqo uu ku leeyahay ama xayiraad uu kusoo rogay hantida dadka kasoo jeeda gobolada SSC. Marka colaadii horay uga dhexaysay SSC Khaatumo iyo weliba Somaliland soo cirka isku sii sheeray meesha Somaliland dabkiisa baasiin kuma sii shubayso.
Waa sax. Horta SSC ragga kasoo jeeda ee hantida iyo waxyaabaha kule meeshaas wax raje ay ka leeyihiin Ma jirto.
ma jirtaba.
Marka asaga ayaa war ka tagay mogi, Dad dagaal dhex maray oo dhiig kala daatay oo rafaad iyo dhaawac iyo dhibaato dhex martay oo shacabkii reer SSC qaxay oo dhibaatada maanta 3 bilood kusii dhow la maraya meeshay maraysa loo jeedo, inaysan horta hanti iyo guryo meesha ku yaalla Hargeysa aysan hunguri ugu jirin iyo Burcatoona way caddahay. Laakiin Mahad Cabaashe keliya ayaa raajicinaya in hantida xagga jirto oo asagu hadhow afka u dhigto, si uu sheegay Muuse Biixi inuu u dadaalay, SSC na dhankooda dhabarka uu xijiyey, waxa hanti SSC ay leedahana asaga hadhow gacanta loo geliyey, maadaama uu abaalmarin u leeyahay. Laakiin dadka kale ee kasoo jeeda SSC, ama ha ahaadaan garaadada ama ganacsatada ha ahaadaan ama ummadda kale ee SSC wax ku leh Hargeysa iyo deegaanada ku dhudhow, wax dan ay ka leeyihiin malaha. Wixii tagay way go-aan ay ka gaareen, waana dad dagaal dhex maray. Hadda kadib haddii la heshiiyo oo lacala la heshiiyo, markaas kadib hadduu xiriirka soo laabto aa laga yaabaa markaas inay wax helaan, laakiin ka hor wax rajay ka leeyihin malahan. SSC na waxay go-aan ku gaartay inay horta horumarkooda ka shaqeeyaan, inay midnimadooda ka shaqeeyaan, inay dib micnaha u samaystaan Khaatumo State oo muddo fara badan lagu dhex jiray arrinteeda, marna Somaliland la midoobeen, marna ayagu ay samaysanayeen, oo mar Maakhir la sameeyey state, marna Khaatumo la sameeyey. Marka waxyaabahaas oo dhan hadda waxay ugu leeyihiin in hadda SSC cageeda isku taagto, maamul cusubna loogu dhawaaqo, rag fara badan oo weliba madax ka noqon lahaa iyo qaabka loo maareyn lahayba waa la diyaariyey. Marka SSC dagaal ayay geli doontaa maalmaha soo socda ee ninka la Cukaash.
Waxaad daawanaysay muuqaalada ka imaanayo jidda hore ee dagaalka, gaar ahaan jamaahiirta SSC. Waxa ay dirayeen fariin, iyagoo weliba hubkoodii wato, xabaddan ka duldhaceyso, ay leeyihiin: "Garaadku hadalkiisa waan qaadanay, dagaalkan waan gelaynaa." Marka maalmaha nagu soo aadan soo uma ekaa maalmo dhiig badan haddii Ilahay kala badbaadin?
Ha, aada iyo aad. Weliba maalmo nagu soo aadanoo saas usii fog ma ah. Caawa iyo habeen dambe maray noqotaba SSC dagaal ay qaadaysaa. Waagii hore waxaa dhihi jiray SSC ay dagaal qaaday, ma qaadin ee Somaliland qaaday, waa la isku eedan jiray. Laakiin hadda waxay u eg tahay SSC inay dagaal qaadi doonto. Jidadkii loo mari jiray Somaliland way xireen oo dhexda ayay ka xireen, oo waxay ku xireen jidadka ayay gooyeen, oo ciidamo ay ku xireen, oo boholey ka qodeen. Dhibaato fara badana ka jirto jidadka ee Somaliland dhankeeda loo aadi jiray, oo ciidamada iyo meydka iyo dhaawacyada ay marsiisan jireen, dhammaanba way soo xirantay. Hadda markaa dagaalka.